Iyada oo maanta uun loo qeybiyey mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland xeerka lagu dhisay hay-adda caymiska qaranka, ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirda oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa darro ku tilmaamay in la keeno xeer lagu dhisay hay-adda caymiska qaranka iyadoo aan la ogeyn siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland ka leedahay caymiska qaranka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii xeerkani sidan lagu meel mariyo.
Hay-addu ma sharciyoobayso ilaa labada arrimoodoo ka horreeya la dhammeeyo, oo siyaasadda cad ay dowladdu ka leedahay inshuranska la ogaado, caymiska, xeerka caymiska qarankana la ogaado, kabacdi bay hay-addu ka dhalataa. Maanta waxaad mooddaa in ilmihii la soo hormariyey oo hay-addii baa la dhisayaa, berritan ha loo codeeyaa la yidhi. Annagu taa waxaan u aragnaa khalad, annagoon shirguddoonka dee naqdiyeyn, oo waxa ku kalifaya tahay inay dee xeerkii uu raagay ilaa 2004kii. Haddana ilaa xeerka la baasgareeyo oo xeerku meel maro, hay-addu ma dhismi karto. Sharciyaday ku dhisantana ma leh. Sharciyadda ku dhismaysaa waxa weeye xeerkii ka soo dhex baxaysayba haddaanu jirin ma dhismi karto. Midda kale, haddii ay kala hor maraan, hadhowta waxaa imanaya iska hor imaad, oo waxyaaba halkan ku qoran oo hay-adda loo sameeyey ayuu xeerku ka hor iman karaa. Marka haddana waxay noqonaysaa dib in loogu noqdo wixii oo dhan, waa jugjug halkaaga joog. Marka anna waxaan ku talinaynaa in arrimuhu siday u kala horreeyaan aan laga beddelin, ay dhaqanna inoo noqoto. Ilaan dawlad gaamurta baynu nahay oo 30 sannadood jirtaye, yaynaan sidii dee maogtay boodboodkan la iska daayo. Marka hore xukuumadda waajib waxaa ku ah inay ummadda u keento siyaasadda qaran ee caymiska ay ka leedahay. Siyaasaddaasi markay timaaddo, ay xukuumaddu shaaciso, waxa imanaya markaa waxaa la samaynayaa xeerkii caymiska qaranka lagu maamulayey caymiska qaranka. Caymiska qarankana waxaa bixin doona shirikado dee madax bannaan, xukuumaddaa ka qayb geli karta. Marka imika waxaa laga bilaabay hay-addii hoggaamin lahayd caymiska. Haddaba caymis aan jirinba oon sharcigeediba la ogeyn ayaa waxaa la leeyahay hay-addii hoggaamin lahayd. Oo maxay hoggaamisaa? Xeerkiina ma jiro, siyaasaddiina ma jirto. Marka annaga waxaan u aragnaa khalad inay tahay Britain loo codeeyo. Haddii loo codeeyana khasaare weyn baa ka imanaya. Waxaa dhici doonta xeerkan iyo hay-addan kan loo sameeyey intay iska hor yimaadaan in labadaba la tuuro. Marka waxaan ku talinaynaa, war dal curdina ma nihine, 30 sannadood baynu dawlad hayne, dhaqamadii hore jiri jiray yaan la beddelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira, xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay-addii hoggaamin lahayd keenaysa, komishanaa la magacaabaya. Xeerka tamartaa ka mid ah, iyadoon xeerkii la baasgarayn oo xeerkii yaallo ayay xukuumaddu soo magacaabaysaa guddidii hoggaamin lahayd tamarta. Waar xeerkii mee? Markaa ha laysku noqdo oo kan eedba kuma laho. Waxaa la leeyahay ilaa 2004kiibuu meesha yaallay oo marra xukuumadda loo noqoysay, marraa golaha la keenayey. Xukuumadda iyo goluhu ha isugu tageen, xeerkaa ha soo dedejiyeen, xeerkaa goluhu ha ansixiyo. Markuu xeerkaa goluhu ansixiyana hay-adda dhismaheedii ha la galo. Annagu sidan waxaan u aragnaa khalad. Waa ilmihii oo cid dhashay aan la garanayn, hooyadii laga soo hormariyey, oo hooyadii meeday, ma hawadu ka dhashay? Markaa tanaaqud baa iman doona. Waxaa iman doona berrito qodobo xeerka ku jiraa inay ka hor yimaadaan kan, oo markaa labadiiba laysla tuuro, kabiyo xaarkeed oo laysla tuuraayo. Markaa annagoon canaananay shirguddoonka iyo xildhibaanadii ka soo shaqeeyo hawl wanaagsan geliyey, waxaanu ku talinaynaa in xeerkanna la dhigo, siyaasaddii xeerkan hay-adda la dhigo, dhismaha hay-adda la hakiyo, siyaasaddii iyo national de policy xukuumaddunba samayn karta, executiveka iska leh, baarlamaankuna ma ansixiyo, iyagaa iska leh. Marka inay taana sameeyaan, hadhowtana golaha la hor keeno xeerkii caymiska qaranka, kabacdina kan lagu xigsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.